Shir degdeg ah oo ay maanta iskugu yimaadeen qurba-joogta Somaliland ee ku sugan dalka ayaa waxa ay si adag ugaga hadleen dhibaatooyinka uu ku hayo arrinta e-visa ee dowladda Muqdisho ay ku soo macmashay, dhowaana ay ku xanibtay dadka qurba-joogta ah ee Somaliland ee ku soo noqonaya dalkooda. Waxaanay xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dusha uga tuureen in sida ugu dhaqsaha badan xukuumadda Somaliland ay meel iskaga saarto, isla markaana aan shacbiga Somaliland ee qurba-joogta ah aan wakhti dambe dib loogu dhibin.
Waxaanu maanta halkan isku nimi, magacayga anigoo Aniis Cabdulaahi Ciise, ka soo jeeda qurba joogta Washington DC ee cariga Maraykanka. Waxaanu maanta halkan iskugu nimi annagoo qurba joogtii reer Somaliland ee ka yimid daafaha dunida intayadiis heshay, aanu halkan iskugu nimi inaanu ka hadalno maanta arrin haddaanu nahay qurba joogta reer Somaliland annagana saamaysa, oo ah arrintan e-visaha. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, annagoo ah inteeda qurbajoog ee halkan fadhida, madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahaa madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Adigaanu kula hadlayna, please and please, waxaad naga joojisaa labadan diyaaradood. That is the only way out. Labadaa diyaaradood, madaxweyne, haddaad joojiso oo muddo isbuuca aad joojiso, e-visahaasi ma shaqayn doono. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, labadaa diyaaradood. Good example, Ethiopian Airlines, madaxweyne, twice a day bay timaadaa. Maalintii waxay timaadaa laba jeer, 400 oo qof bay keentaa. Fly Dubai every day bay timaadaa, 200 oo qof bay keentaa. Waa dantooda iyaga, danteenna maaha. Please, madaxweyne, markaa haddaanu nahay qurba joogtii Somaliland ee ka yimi around the world, please naga jooji labadaa diyaaradood.
Anuu haddaan shakhsiyan ka hadlo, e-visahani muddo hore ayaan ka howlgalay oo aan si dhow damcay inaan ula shaqeeyo dowladdeena Somaliland. Waxaa dhacday in aanu annaga oo qurba jooga aanu soo diyaarinay waraaqo aanu ku caawinayno dowladdeena Somaliland sidii looga bixi lahaa e-visaha. Markii hore dowladda Somaliland waxay noola shaqaysay si dhow arrintiina, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa tii la joojiyey, maxaan ku idhahday, laynaga saaray innaga. Mar labaadkii waa kuwii inoo beenguuray qolada Soomaaliya ee samaystay bahalkan la dhahda e-taxka. Markii dambena waxaan u soo diyaarinay waraaqo habkii looga bixi lahaa ee sharciyan ahaa ee ay, maxaanku idhahdaye, ay ula xidhiidhi lahaayeen IATA.
Dowladda waxaan leenahay, war qurbajoog ha eegina, dhaqaalaha ay bixiyaan dadka ku xidhiidha ee 75% ah, dhaqaalaha iyo noloshooda, masaariifta caruuraha, iskuullada, qaadhaanka, arrimaha kale bulshada ah ee ay ka qayb qaataan, taa eega. Annagu beri haddii la cunaqabateeyo, dee wuxuu fasax u tegi karaa, Morocco tegi karaa, Turki buu tegi karaa, halkaas caruus uu la tegi karaa. 10,000 ee samarka qoys weliba halkan geliyo, wuxuu la aadi karaa dee meel kale oo nabadgelyaa. War dhaqaalaha ummadda iyo shacabka ha loo turo, yaan meelka loo leexinin.
Ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qurbajoog laftiisa ahi, dee haddii uu fiisaha ku soo galo, horta tegi maayo qaaradda America. Americana maanta waa ta keliyahe waxayna kaga xidhan yihiin, ama aqoonsi ha ahaatee sidii madaxweynuhu dee uu ka dhawaajay, ama saldhigga ay inoogu imanayaan, amate xidhiidhkeennaba. Marka horta arrintu way ka weyn tahay taa. Waxaa kaloo iyaduna raaca e-visahan qofka ay kuba kaliifto, sida dad badan ay ku kaliiftay ee soo qaatay ee lacagtii bixiya, haddana isbaaro labaad baa u taalla Addis Ababa iyo Dubay. Xitaa waxaa la marayaa mukhallasiin reer koonfuri inay dadkii wasteeyaan. Taasina waa caqabad kale. Anigu waxaan leeyahay oo dowladdeenna leeyahay oo madaxweynahaba leeyahay, khaasatan wasiirkii xalay baan dhegaysanayay isagoo Birmingham ka hadlaya, magaalada aan deganahay ee UK.
Afgabaadsi loogama baahna dowladda Somaliland. Xaqiiqada inaynu wajahno oo runta isu sheegno, madaxweynahan la hadlayaa ee madaxweyne ayay tahay runtu oo halkay tahay aynu abbaaro. Wasiirku wuxuu sheego maalintii horena ay sheegeen diyaaradahayna kormaraya permission qaar inay siiyaan, qaarna aanu ma arkaynayba qolada aviationka oo la hadlaysa. Dee diyaaraddu hadday leexatana leexatayba, haddii ay permissionka ay siiyeen siday sheegayeen u tahayna, lacagtii weli qasnada Xamar bay ku dhacaysaa. Justification noqon mayso ama cudurdaar waxaanaad nagula hadlaysaan, madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu. Anigu maanta xildhibaankii qurba joogta afkooda anuu ku hadlay ee dalka u joogay, waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu dib isugu noqda.
Dee inay dowladdu, ma garanaysaa, waxay ka qaban karto arrintaa ay xoog saarto, dadkiina dhibaato badan qurbii ka haystaan iyo ma garanaysaa isu socodkii, wadanimadii iyo ma garanaysaa faysas badan oo kale dadka. Laakiin reer Somaliland ee bulshada inaguna waxaan inaynu wax la qabanno oo dadku wada ID Somaliland card ID-ga inay qurbajoog oo dhamma wada qaataan, maadaama markaad kaarhkaaga tusta la leeyahay waa lasoo mari karaa, inkastaan aan anigu hubinba. Marka dee arrintan waa arrin laysku raacsan yahay. Dee iminka weliba qaar dad badan baa naga maqnaa maanta oon iman oo si deg deg aanu shirka u qabanay, laakiin waa arrintaas waa laisku wada raacsan yahay.
Laakiin madaxweynehay ku socotaa, madaxweyne oo ka mida qurba joogta Somaliland. Madaxweyne, dalka gudihiisa iyo dibaddaba hadday qurba joogta tahay way kaa doorteen, adaanay kursiga ku saareen. Waxa maanta aanu ka cabanaynaa fiise aan raad baan lahayn, fiisadaana adaa wax ka qaban karaa. Hadalku waxaan ku soo gabagabaynaya ma badinaye. Waxaa kaa horeeyey dowlad hore, dowladdaas maareeyaheedu wuxuu ku sameeyey Xamar waad ogtay. Maantana wasaarad baa jirtaa. Haddii wasaaraddu wax ka qaban weyday, annagu wasaarad u caban mayna, adaanu kuu cabanayna. Haddaad tahay madaxweyne dalkan iyo haddii alaba ku leeyahay, waxaa laga dhisay waa qurba joogta wey. Waxa laga dhisaa oo laga dumayaana waa qurba joogta. Haddii aad qurba joogta ka hor timaadid, mixnad weyn baa dalka ku soo kordhi doonta.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid iyadoo rag badanna iga dambayn doono dhibaatadayna haysatee inoo gaarka ah inaynu u gudbinno shicibkeenna, tusnana diidmo qayaxan. Waxa weeye ma ogolin, mana soconayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin fadhigaaga arkaayo looma sara joogsa. Dowladdu way ogtahay dhibaatadayna haysa, way ogtahay maanta sidaynu halkan ku iman aynu ku nimaadno. Haddii Eebbe idmaayo, fiise micnaheedu waxa weeye oggolaansho dalku gal. Somaliland maanta waxaynu uga fasax qaadanaa Xamar inaynu nimaadno halkan. Wax soconaya maaha, waxaynu ogol lahayna maaha.